Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa aqalka baarlamaanka Golaha Shacabka Qaranka Soomaaliyeed. Labadii gole ayaa jooga galabta. Halkan waxaan ka soo saaraynaa war aan isleenahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan farxadu u yahay. Waxaa jirta ayaan dhoweyd xoogaa in golaha shacabka laysku qabqabsado, xildhibaano ay wax ka yar dhaceen. Waxaan annagu, anigoo aan rag aan ka mid ahay, aan apologize ka bixinnay xildhibaanadii meeshaan isku qabsaday oo ku murmurmay, oo aan la rabin warkoodu inuu bannaanka u baxo oo uu bannaanka looga jawaabo xildhibaanadii qaar. Annaga haddii xildhibaanno uun u jawaabi lahaayeen, waxay ahaa lahayd, weligeedna waa jiri jirtay xildhibaanno kala fakar duwan, arrintaasu waxay ahaa lahayd normal. Laakiin waxaan apologize siina annagu buuxa xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo dhibsaday in dad kala nuuca ay u jawaabaan oo ay jawaab kala duwan siiyaan. Waxaad og tihiin dalkan hadda madaxweynuhu inuu ka maqan yahay, kusimana uu ka yahay guddoomiyaha golaha shacabka. Asagaa la shirna maanta. Waxaan rabnaa apologize-kaas inaad naga aqbashaan, oo haddii aad dhibsateen cid aan baarlamaan ahayn in laydinku abaabulo idiin jawaabtay, raalli inaad ka ahaataan.